Meel walbaa joogtaan, waa idin salaamay daawadayaal. Halkaas si toosan ugu daawanaysaan waa bogaga kala gedisan ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited, Facebook, TikTok iyo weliba YouTube. Waxa ay la joogaan agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa, Cabdicasiis Maxamed. Soo dhawow, agaasimaha.
Waa dhowe, waa mahadsantahay Maryam. Dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Su-aasheedu waxay tahay, maxay tahay sababta aada Mabsa ula maalgashanaysid?
Sababta weyn oo maanta adi u maalgashanaysid companyga Mabsa Group Agency Limited waa dhowr sababood ayaa jirto, waa soo koobaya. Sababta u horeysa waxaa waaye Mabsa Group Agency Limited mar kasto iyo mar walba waxay danaysaa danta dadka guud. Sababta kalena maanta aan dhihi karo waxaa waaye Mabsa maanta waxay ku haysaa dhulal oo loogu talgalay meel degaan iyo meel ganacsi loogu talgalay. Dhulalkeena kulli oo Mabsa Group Agency Limited dhul waa sharci diyaarsan yihiin waaye, oo individual title, warqada lahaanshada oo shaksiga ay ku diyaarsan tahay, oo qofka maanta iska soo baari karo oo lawyerkiisu la aadi karaa, ama dowladda hoose meesha dhulku ka yaalo ayaa aadaysa, waa iska soo hubin kartaa. Waxaasoo dhan companyga ku diyaariyay. Sababta kalena waxaa waaye Mabsa macaamiisheena mar kasta waxaan geynaa, maxay soo booqdaan dhulalkeena, waa free transport, free lunch waaye, mar kastana waa la aadaa. Isla Mabsadii meesha degaan ayay ku diyaarisay oo maanta adi oo ku harsanaysid oo degi kartid, oo masaajid, dugsi, madaraso, school, shopping center, playground, garden, swimming pool, wixii dhan oo ku wato, oo gurigaaga oo ku degan ganjeelka ku xiran, parkingka iyo gardenka gooni a u samaysanaysid, oo derbigii guud oo estateka dhanna companyga ayaa kusoo wareejinayo, korontada companyga kusoo jiidayso, ceelka companyga ku qodayo, wadadii companyga ku sameynayso. Qofka markii magaciisa oo warqada lahaanshaha lacagta uu dhameeyo aa lagu soo wareejinayana lacag kama qaadayno. Waxaa ku dheer payment plan waxa la yirahdaa jirto, oo lacagta si tartiib tartiib a u baxsanaysid oo interest la'aan ah, oo muddo fiican lagu siinaya, sanad iyo wixii ka badan lagu siin karaa, waana lacagta si tartiib ayaa u baxsanaysaa. Isla degaankii maanta dhulkii waa gadatay, ma awoodid inaad dhistid. Mabsa Group Agency Limited way ku fududeysay, dhulkii waa ku dhisi karnaa, lacagtan 2 sano iyo wax ka badan ayaa ku bixinaysaa dhulkii maanta aad haminaysay. Dhul estateka dhan securitygiis waa lagu sameynayaa, wax diyaarsan oo swimming poolkii wixii dhan oo Mabsa way ku diyaarisay. Xataa waxaan diyaarinay meel qabuur loogu talagalay oo muslimiinta dhan. Konza dhan meel qabuura ma lahan, Mabsa way ku diyaarisay, iyo garden weyn oo maanta maqaaya laga sameynayo, meel lagu nasanayo, meel banooni lagu ciyaarayo, basketball lagu ciyaarayo, netball lagu ciyaarayo, swimming pool gabdho gooni, swimming pool wiil gooni, waxaasoo dhan way ku diyaarisay. Haddana markaad soo degtid Mabsa meeshan Konza, dhul kale waxaa kugu diyaarin oo ganacsi ah. Apartment ayaa ka dhisan kartaa, shopping mall ka samaysan kartaa, iskoola ka dhisan kartaa, waxaad doontid. Taas darteeda ayaa Mabsa ugu soo biiraysaa. Waqti hadalkan aan kula hadlayo, maasha Allah, hadda maanta bishii ay marayso bishii afraad 2025, waxaan gadnay 1080 boos ayaan gadnay. Intaasoo dhan waa dad maanta oo Mabsa maalgashteen waaye oo na aamineen. Adina waana aamin kartaa, waayo Mabsa waa la hubaa, adina waa iska soo hubinaysaa. Anaka runta ayaa noogu imaanaysaa. Wixii dheeraadna Mabsa waxay ku ogoshahay maanta inaad iska soo baartid oo ma companyga kusoo bartid. Waxaan jeclahay qofka markuu nagu soo biirayo asagoo qalbigiis degan. Wixii dhan waa ku diyaarinay, riyadaada inaan ku rumayno ayaan inta u joognaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, adina waa noo fududeysay. Intii awoodeennana inaan maanta ku farax gelino ayaan diyaar ku nahay, waayo company Mabsa anagoo dhan baa wada leh.
Waxaan filayaa inaan idinka jaahil bixinay su-aashii ahayd maxay tahay sababta aad Mabsa Group Agency Limited ula maalgashanaysid. Intaan barnaamijka noocan noociisa kale ku kulmi doono, aniga agaasimaha sidaa iyo isma dhaafno. Xafiiska Mabsa wuxuu ku yaalaa dabaqa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, first floor. Aad baad u mahadsantihiin.